Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo soo bandhigtay xogta sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda oo Al-Shabaab la shaqaynayay ku dhowaad 10 sano. Saraakiisha ciidamada oo la faray inay la socdaan xogta ciidamada ay xukumaan. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dil degmada Goldogob loogu geystay hooyo dhashay 7 caruur ah. Booliska Puntland oo gacanta kusoo dhigay nin xaaskiisa ku dilay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Taliska booliska gobolka Banaadir oo faray laamaha amniga inay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Siyaasiyiinta Soomaalida oo lagu eedeeyey in hadba xukuumadda joogta ay ku taageeraan qaadashada dhulka danta guud. Shacabka Muqdisho oo sheegay inay dhibaato ku qabaan wadada Daalo, xilliyada roobku da-aanna noqota wadda aan la mari karin. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn nin taageeri jiray gumaadka lagu hayo shacabka Falastiin oo lagu dilay dalka Maraykanka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaray waryaheena Cabdinaafac Xasan Cali.
Mahadsanid Beereed. Dhegeystayaal, markaani kusoo dhawaada qodobadii aad hore u maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Ayna ku bilowno.
Maxkamadda ciidamada ayaa soo bandhigtay xogta sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo Al-Shabaab la shaqaynayay ku dhowaad 10 sano. Dhinaca kale, saraakiisha ayaa la faray inay la socdaan xogta saraakiisha ciidamada ay xukumayaan.
Warkaani waxaa inoo sii ambaqaaday waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaha ayaa soo bandhigtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo muddo 7 sana ah si qarsoodi oo la shaqayn jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu sheegay in sargaalkani uu muddo dheer la shaqaynayay ururka Al-Shabaab, taas oo uu sheegay in ay sabab u tahay foojignaan la'aanta ciidamada dowladda.
Wareysta marka su-aalaan weydiinaya, su-aalihii waxa taariikhdiisa, shabaabka meeshuu ka raacay iyo argagixisadan ula shaqeeyey iyo muddadu la shaqeeyay, waxaas waxyaabihii waxayna la galeen waxaa ka mid ahay, waxaan dhahay: "Adiga meeqa sana adoo argagixiye la shaqeeyahay ciidanka aa ku milneed?" Wuxuu yidhi: 7 sano lasoo dhaafay nimankaas waa la shaqeynaya, waxaase ugu dareed 3-dii sane lasoo dhaafay aad ula shaqeeyay u dhahay. Weligaa qof ciidanka kamid oo kaa shakiye ma jiraan oo kaa shakiyo dhahay oo adiga naftigaagana waa lagu ogaadaa istiri? Wuxuu yidhi: "Haa, waa jiryaa." Ayaamihii dagaalada ka socdeen Galguduud, ciidamada dagaalada ku jira u ahay sargaalka, sargaaluna ahaa ninkaas aan wareysanaya. Wuxuu yidhi: "Maalin anigoo taliyaha guutada la fadhiyo ayaa nimanka odayaasha ahay argixisada ay soo waceen. Taleefonkeygan qaatay, meel 10 mitir ugu yaraan u jirto aan istaagay, iyagaan la hadlayay. Wiil yaroo askarta ka mid ah ee taliyaha ilaalisa hal mar gadaasheeda qarac ka yeerta, qoragii la koobgaryaha iyo dhig taleefonka. Markaan gadaal u fiiriyey, waa wiilkii taliyaha la socday, sargaalka ninkii taliyaha la socday oo anaga nala joogay waaba ninka qoriga dhig dhahay. Maxaa dhacay? Qoriga shabaab baa taa, dhig taleefonka, dhig taleefonka uu dhaho. Taliyihii guutadu halkaas fadhiyo ayaa soo arkuu dhahay ninkii inuu qoray ugu hayo. Wuu soo orday: "Waree, qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig," asoo dhahay noo imaado. Maxaa hore sargaal inuu yahay ma ogda, maxaa qoriga u qabata waay? Wuxuu yidhi: "Ninkan shabaab waa, yaa kuu sheega waa?" Wuxuu yidhi: "Taliyow, ilaa bishaan dhamman fiirinaya ninkan. Marka adiga aad taleefonka ku hadlaysid, asagoo kula fadhiyaa taleefonka, ama madaxdaadina la hadashaa, ehelkaagina la hadashaa, laakiin asa markuu taleefon soo dhaco intii istaago Oo xagga kale inta istaagu hadlaa maalin kasta. Dhowr maraa isku day inuu wuxuu sheegaya dhegeysto, hoos u hadlaa, ma maqlayso warkiisa. Marka ninkan waxaa adiga qarinayn oo asiga qarinaya maxay tuu dhah? Ninkaas waa dareenkiisa u fiicnaa aamin soo maaha. Taliyuhu maxaa la rabay? Inuu telefoon ka qaado, su'aal weydiiyo lama rabinu.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dhammaanba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ugu baaqay inay feejignaadaan, islamarkaana ay taxadar dheeraada muujiyaan inta lagu guda jiro howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Askari qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, hore uu soconayo qaladka waayo waxaan raadinayno ee askari kaamil ah oo maxaa la yidhahdaa malaa'ig ah ma raadiyo hayno. Askari malaa'ig ah oon dembi aanan gelin oo macsuum ah ma raadiyo hayno. Macnaha waxaan raadinaynaa qof qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, qaladka gal aanu noqonayna. Qaladkaas marka inuu wax ka baro, hore u qaadaya laga rabaa sargaalka laga rabaa waa macnaheeda. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oon saraakiisha ka rabno waxaa waaye in dareenka amniga iyo dareenka iyo dhowraafka iyo dhugmashada waxa ka socda reedaha inuu qabo waayo oo uu dareen amni leeyahay sargaalka.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa kasoo muuqanahaya in askar ku eedeysan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo askartaasina xukunno kala duwan lagu riday.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya haldil degmada Goldobo lagu geystay hooyo dhashay toddoba caruura. Dhinaca kalena booliiska Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay nin xaaskiisa ku dilay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Warkaani waxaa soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Ciidanka booliiska Puntland oo soo saaray qoraal ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen eedeysane loo haysto inuu xaaskiisa oo toddoba caruura u dhashay uu ku dilay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu kadib doonay inuu markaasi uu ka baxsado gacanta ciidamada booliiska ee halkaasi ku sugan. War ka soo baxay taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in ciidanka saldhigga Galdogob ay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Faarax Xasan Aadan oo loo haysto dilka marxuumad Samsam Maxamed Xaashi oo ahayd xaaskiisa, taasi oo toddoba caruura u dhashay, islamarkaasina uu ku dilay gacantiisa, kadibna uu damcay inuu goobta iskaga baxsado, hase yeeshee ay ciidamada booliisku gacanta kusoo dhigeen si uusan markaasi uga baxsan gacanta booliiska. Taliska qeybta booliiska gobolkaasi ayaa intaasi raaciyey inay baaritaan kadib ay sharciga horgeyn doonaan eedeysane Faarax Xasan Aadan oo loo haysto dilka xaaskiisa marxuumad Samsam, waxaana markaasi la horgeyn doonaa maxkamadda sharciga u leh, iyada oo haatan baaritaan lagu wado. Ilaa iyo hadda si rasmiya loogama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dilka marxuumadaasi oo uu gacantiisa ku dilay ninkii markaasi iyada qabay oo ay toddoba caruura u dhashay, iyadoo ay baaritaan wadaan laamaha ammaanka. Shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa Galdogob, ayaa ilaa iyo maalinimadii shalay ahayd tan iyo xalay markaasi si weyn u hadalhayay arrintaasi oo ku noqotay dhacdo naaxdin iyo argagax ku leh, isla markaasina ay isweydiinayaan hooyo toddoba caruura dhashay oo uu markaasi ninkii qabay uu dil u geystay kadib markii uu xabad ku dhiftay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa faray laamaha amniga ah inay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee saraakiisha booliska caasimadda, kaasi oo looga hadlaya dardargelinta sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku teedsan. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan howlgalladii toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale lagu gorfay sidii loo xoojin lahaa amniga caasimadda loona dardargelin lahaa howlgallada lagu ciribtirayo burcadda dhacda ka geysata magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa saraakiisha ku adkeeyey inay sii laba jibaaraan dadaalada si loo xaqiijiyo amniga shacabkana loo xoojiyo wada shaqaynta guud ee booliska caasimadda. Ciidamada amniga caasimadda ayaa sameeyey howlgallo joogto ah, kuwaasi ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho, iyagoona marka qaar soo qabta dad magaalada ka geysta fallidi ku ah ammaanka caasimadda. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ayaa lagu eedeeyey inay hadba xukuumadda joogta ah ay ku taageeraan qaadashada hantida danta guud.
Mar kale waxaa warkaanaysa maqaaday waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli magaalada Muqdisho waxaa ka wada burburinta dhulka danta guud, halkaas oo muddadii 30-ka sane lasoo dhaafay ay deganaayeen dad shacab ah. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayaa waxa uu sheegay in burburinta iyo sidoo kale Iibinta dhulka danta guud uu soo bilowday teeramkii hore ee madaxweynaha iminka talada joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in xukuumaddii ka dambeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii ay ka daba tegi lahayd dhulalkii hore loo baxshay, in maantay xukuumadda joogta aysan ku dhiiri lahayn burburinta iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Markii u horreysay oo Madaxweyne Xasan teeramkiisii koowaad uu waxaan bilaabay oo dhul badan oo dowladdu leedahay saa u bilaabay, haddii shacabku ka hortegi lahaayeen oo shacabku ay og yihiin dhulkan inuu yahay dhul arrimo bulshada oo dadka loogu shaqaynaya, ama madaxdii damboo timid ay burburin lahaayeen oo dib ugu celin lahaayeen dowladda gacanteedii oo dadkii gatay xabsi loo wada taxaabi lahaa, haddii waagaasaa la samayn lahaa, waxaanu maanta ma dhiceen. Laakiin madaxdu, Xasan iyo tiimkiisu iyo madaxda joogaa, waxay arkeen cid heehayle iyo cid ka dabategaysa iyo Soomaali waxay qofku wuxuu doono cid ka dabategaysa ayna jirin, oo berri asagoo qofku dadkii iyo dalkii dhibaateeyey haddana berri isu soo hanqaltaagaya madaxweynaan rabaa. Haddii waxaa horey looga hortegi lahaa, waxaanu maanta marka madaxdii hore hadday ka daba tegi lahaayeen hantidii Xasan horey u baaba'saday oo maaragtay tii ha ahaato maaragtay jidkii jayga eerboorka korkiisa ahaado, wixii ummad laga barkacshay oo maanta sare laga dhistay ha ahaadeen, wakaaladii filimada Soomaaliyeed ha ahaadeen, afartii jirdooyinkii, afarta jirdoon oo maaragtay horey u jiray ha ahaadeen, bilicdii magaalada, waxaas haddii inta laga daba taga madaxda markaa timaada ay ka dabategi lahayd oo ay dib ugu soo celin lahayd gacanta dowladda, oo ciddii maaragtay falkaa geysatay oo lacagta looga iibshay xabsi loo taxaabi lahaa, waxaanu maanta ma dhaceen. Marka dee waa wax lagu barbaaray. Marka waxaan rajaynayaa madaxda mustaqbalka imaanaysa inay dantaa guud ummadda dib ugu soo celiso. Waxaase nasiib darro ah dantii guud ummadda loogu shaqaynayay oo intaasoo sare wax ku soo baranayeen oo arday wax ku soo baratay, oo Xasan laftigiisu maanta waxaa sameynaya jaamacadihii iyo iskuulaadkii uu wax ku soo bartay inuu maantay dib u burburinayo oo u beecinayo. War xageeba loo socdaa? Madaxda joogta horta ma la isweydiiye meeshay u socdaan?
Shacabka Muqdisho ayaa sheegay inay dhibaato ku qabaan wadada Daalo ee biyo-fariisiga noqota markuu roobku da'o. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ee Muqdisho ayaa wajahaya burbur xoogan xilli muddooyinkii dambe ee dowladda Soomaaliya ka howlaneed dhismaha wadooyinka burbursan ee Muqdisho. Gaadiidleyda isticmaala jidka 30-ka ee Muqdisho ayaa qayladhaan xoogan ka muujiyey halka loo yaqaano Daalo oo hadda wajahaysa burbur iyo dhiiqo, taas oo saameysay isku socodka gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee isticmaala jidka muhiimka ah ee 30-ka. Oo kuwaana qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala jidka 30-ka iyo shacabka oo fariin adag ku diray dowladda Soomaaliya si wax looga qabto burburka xoogan iyo dhiiqada ka jirta Daalo. Si kastaba, cabashada darwalada kaxeeya gaadiidka isticmaala jidka 30-ka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe ee dowladda ay ka howlan tahay xarig jarka wadooyin dib loo dhisay iyo dhagax dhigga jidad la sheegay in la dhisi doono.
Halkaan aan joogno waa Daalo. Waxaa ka muuqda burbur fara badanaa ka muuqdo. Waa markay u badato waa 2 kilomitir la isdhihi karaa waddada. Marka bal qiyaas shacabka Soomaaliya dhibaatada ay ku qabaan waad u jeedaan oo waad dareemi kartaa. Gaadiidka dhibaatooyin aad iyo aad fara badan bay ku qabaan. Halkan ganacsiyada guryihii fiyaalayaasha waa kuwaana ganacsiyada ku yaal dhan way xexran yihiin, albaabadaa la iskugu dhuftay. Waayo meeshaan waxaa ka ganacsada biyo waa bis waa god. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab mudan, waxaa kaa codsanaynaa in aad waddada u dhiso shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka macnaha isha waddada ku ganacsada iyo shacabka maraba gaadiidka mara. Canshuur bay bixiyaan, waa canshuur bixiyaal. Ilaa hadda ma aragno waddadan in shaksi ilshi ku haya. Marka nasiib dare aad iyo aad u ballaaran waaye. Muuna guddoomiye, waxaa kaa codsanaynaa agaasimayaasha faraha badan la aad magacaabays, agaasimaha bulaacadooyinka daraad magacaabay, halkaas bulaacadaa ku taal waxaa xiray qashiraa xiray aw agaasimihii aan magacaawdo aw bulaacadaas inuu furaa loo baanaa xataa. Marka nasiib darre aad iyo aad u ballaaranaa meeshaa ka jirto. Anigaa kow ka ah gaari sigislaa tuugay carradaas hadda meesha taal gaari sigislaa keena, lacagta aan ku fiidin lahaa ma hayo soo meena garan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay shacab inay noqdaan wax qaada karo waxna diidi kara. Shacabka Soomaaliyeed dhiig ha isku yeelaan, dowladda inay la xisaabtamaana loo baahan yahay. Hal maalin maahan, nus maalinaa lagu xallin karaa, nus maalin. Aniga hadda halee magacaabo guddoomiyaha Mugaab, aniga ii magacaabo, haddaa subaxdii galaa 6 saac haddaa ka farxaali waayo anaa dambiile. Marka nasiib dare aad iyo aad u ballaaranaa meesha ka jirto. Wallaahi meesha markay ugu yartaa waa hal sano ildaas sano way jirta, laakiin burburka laamiga wuxuu sii go'aa maalin maalinta ka dambayso. Laamigan aa u malaysid firi xaar lo awo meesha ku qallalaa moodaa, ma fahmino.
Marka nasiib dare aad iyo aad u ballaaran waaye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsanayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, gudoomiyow, waddadan kuma qorshaysana u maleyna inaa imaado. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan. Gaadiidkii waaweynaa waa kuwaana cashuur bixiyaasha ahay, dhibaatooyin fara badanaa ka muuqdo. Dhalinyarta mootaaliyada waa kuwaana. Marka silac iyo rafaadaa ka muuqda waddadan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsan laheen si sharaf leh inuu waddadan u imaado, shacabkan wax la qabto, waddadan si qurux badan oo u dhiso. Wadooyinka muhiimka ku jira afar iyo laba waxaa socda fiiri, tixsiyaa u malaysaa warkaamir baa meeshaa baa ku adis, tixsiyaa u malaysaa tixsi. Shacabkaa dhan maraay, hal qof oo cashuur laga qaadan malaha, hal shaksi. Dadka nooloola cashuur laga qaadan rabaa bis waddankan, inta kaleeta cashuuraa laga qaadaa. Asoo isku sawiraa xataa ma arkin waddadan, ma aqaan waddadan wo ilo waa malaynaa. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye, waa kusoo xasuusinaynaa, waddadan Daalo waaye, waddada 30-ka waaye, waxay u dhexaysaa waddada 30-ka weeyaan, waxay ka tirsantahay Howlwadaag soma yah, Howlwadaagay ka tirsan tahay. Marka guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa, guddoomiyaha degmada la soo hadal, adiga imaw, bal waddada xataa niyadda noo dhis, isku sawir haa.
Meeshaan dhibka ka jira waa loo jeedaa, waxa haddaan qarsoon ma ahan. Waxaan ka codsaynaa dowladda inay wax ka qabato dhulka dhibka meeshaan ka jira. Waa magaalada halbowlaheeri waaye, inuu saan u yaallana foolxumay waddanka dhan ku tahay. Marka waxaan ka codsaynaa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar, Muungaab shaqo fiican maadaama uu wado, waxaan ka codsanaynaa inuu ka qabto meeshaan shaqo, magaalada faras magaaladana si fiican loo qoriyo, meelaha kaloo dhimanna waddanka horumarkiisa laga shaqeeya. Annaga inaan shacabkana wixii dhaqaalaha ay baxshaan, maamulka gobolkana oo waxaa waaye isaguna shaqadiisa uu qabsado. Aada si deg dega in meesha wax looga qabtaa cusayna. Waa urka ka soo baxay, caafimaad darrada, dhibaato badanaa ka jirta. Wallaahi dhibaatada ka jirta waad u jeedaan, meesha wax badanaa ka jira. Waa wasaq, waa baabuurtii meelay maraan ma lahan, qofkii soo marta waxaa waaye dhiiqaa ku fadhiinaysa, jaam, dhibaato badanaa ka jirta. Marka waxaan codsaynaa in waddadaas si deg dega looga jawaabo, sida waddada Soobo kale iyo meelaha lamidka, in sidaasoo kale wax looga qabta rajayna. Suurtagal waa aaday muhiim u tahay, aaday suurtagal u tahay. Maxaa yeelay haddaan ganacsi ka soconaynin, hadday baabuurta jaam ku gelayso, dhibaatooyin badanaa ka jira. Marka waxaan codsaynaa in si deg dega wax looga qabto meeshaan iyo meelaha lamidka.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa KN Muqdisho. Markaana akhbaraadka dhanka dibadda. Charlie Kirk oo ah nin dhalinyaro ah oo u dhaqaaqay fikradaha garabka midig iyo aragtida xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka ayaa saacado ka hor la toogtay isagoo barnaamij ku qabanaya barxadda jaamacadda Utah Valley ee ku taala magaalada Orem ee gobolka Utah ee dalka Mareykanka. Ninkani ayaa isagoo mikrofoon ku hadlaya waxaa xabad lagu dhuftay surka, taa oo keentay in si dhaqsaa loola carar isbitaal, waxaana lagu sameeyey qalliin. Kirk waa aasaasaha ururka Turning Point, waxaana loo aqoonsanyahay mid ka mid a shakhsiyaadka ugu caansan garabka midig ee Mareykanka, isagoo leh bara bulsho oo lagu ololeeyay xisbiga Jamhuuriga. In ka badan 1000 qof ayaa horey waraaqad u qortay si uusan ninkaani jaamacadda Utah Valley ugu qaban barnaamijka lagu ololayo aragtida garabka midig iyo xisbiga Jamhuuriga, balse jaamacadda ayaa ku dooday inay isticmaalayso fikradda xorta ah, taa oo ugu dambeyn dhalisay in la toogto. Waxaase markiiba soo baxay cododka gudaha Mareykanka ee sheegaya in hadda Mareykanku uu galay marxalad siyaasadeed oo nolosha lagu dhaafinayo shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa xisbiyada siyaasadda, xaaladda cabsina ku abuuraysa siyaasiyiinta iyo dhaqdhaqayaasha xisbiyada. Lama qaban cid ka dambeysa toogashadaasi. Odayda ah ayaa loo xiray markii dambe, waxaa la xaqiijiyey inuusan ahayn qofka toogashada fuliyey. Dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga warkiisa waxnimo aad kala socoteen KN Muqdisho. Warkaan kaleenta kulmi doon waxaan leenahay isma dhaafna, amaan Allah.